Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa qoftii ama taqiin ama aragtay wiilkayga hadduu adduunyo ku nool yahay inay ma aragtay ay isaacido, hadduu dhintayna Ilaahay sabariga siiyo.
Hooyo waxaa ka maqan oo ay raadinaysaa wiil ayada ay dhashay. Waxaana cajiib ah in markii ugu dambeyday jameecada tabliiqa uga soo raacay. Iyaguna waxay yidhaahdeen waa las dagaalay, waa la kala cararay, wiilkaaga adeegaa loo diray, dibna uma soo laaban. Xilligaas oo magaalada Muqdisho dagaal ka socday, maxkamadihii malaha inay tahay ay jeceshahay. Magaalada Buulobarde ayay ka timid, ilaa ay haddana niyadda ayay ku haydaa oo way ka hurdi la'dahay, way ka harsa la'dahay maqnaanta wiilkii ay jecleed muddadaas. Ee hooyo muuqaalkan u sheergarayn waa qof weyn oo dhibaatada iyo xanuunka xataa imaatinka halkaa dhib uu ku ahaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis, adiguna waa la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, garab istaagaha kan barnaamijka aan looga maarmin. Muuqaalkan waa mid kale oo raxmadaada, garab istaagaaga, gargaarkaaga u baahan. Ilaahay dartii aan u caawino hooyadan Soomaaliyeed ee ka maqan wiilkeeda. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cawaale Cismaan.
Maama Xasna, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Aniga hadda waxaan ka imiday Ceelasha, laakiin waxaan ka imiday gobolaan jirnaa.
Gobolkee?
Buulo Burto.
Buulo Burtaa ka imaatay?
Haa.
Buulo Burta, okay. Muqdisho waxaa u timid baafin?
Faafin uma imaan. Jiraa laygu keenay.
Waayahay, yaa kaa maqnaa hooyo?
Wiil aan dhalay.
Magaciis?
Cali yaa la yiraa, Cali Axmed, Cali Axmed Rooble aa la yiraa.
Magaca loo yaqiino?
Cali Deeq oo ku magac dheeraa.
Cali Deeq. Meeqa sano kaa maqan yahay?
14 inay tahaan u malayna.
14.
Sanadkan cusuboo horle lama rabee, 14 kale waa laaysay.
Markii la weynayay wiilkaaga meeqa sano jir uu ahaa?
24.
Qof weyn uu ahaa.
Haa.
See loo waayay, nooga sheekee.
Waxaa lagu waayay ee soon asoo dhashay Isniin oo Isniinteedii kale tabliiq usoo baxay.
Haye.
Soonna wuxuu dhalay Isniin, Isniin Isniintiisiiya soonoo joogo oo tabliiq usoo baxay. Tabliiqa hadduu usoo baxay, Talaaday usoo hoydeen masaajidka oo suuqa xoolaha. Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco mugay ku hoydeen, aa subaxii ayagoo saddexa loo diray wixii oon lasoo gadgadanay.
Haye.
Meeshii waxay ka gadgadanayeen oo dagaal weerarku ka dhacay.
Haye.
Marya calastii iyo waxaa isku dhuftay iyo oon maxaakiintii may ahayd, ma aqaan oon duur.
Dagaal dhacay kulley.
Dagaalaa ku dhacay.
Haye.
Dagaalkii markuu dhacay, labadii nimoo kale waa la kala haaday. Marka labadii nimoo kale masaajidkay tageen, asigana ma tegi. Haa.
Waayahay, intaas kadib wiilkaaga ma raadiseen?
Ma raadinoo, anaaba bareelaata ahay mugaas iyo hadda inta ka dhexayda anaa jiranayo, wax raadin male.
Wiilkaaga ma guursado, xaas ma lahaa?
Maya.
Caruur ma joogin?
Yaa.
Caruur ma dhalin?
Maya, wax uu lahay male, 24 jir.
Muxuu ka shaqayn jiray wiilkaaga?
Wiilkaygu wuxuu ka shaqay jiray male, gacantaydu ku jiro. Haa, gacantaydu ku jiro oo ilmaha ahaa oo kamid ahaa, waxba kama shaqayn.
Waayahay, isaga Xamar muu degnaa mise gobolka ka yimid?
Maya, rabta Buuli Burtaan deganay. Buuli Burtow tabliiqa ka soo aaday. 4 habeen bas markuu soo maqnaayna waa la waayay. Anigana asaaba hortiis laysoo qaado, isbitaalaan eela.
Jameecadii tabliiqa ma la weydiiyey?
Waxay yiraahdeen geeriya nolol midna kuma hayn. Waxaa jiro niman wax loo diro ka mid ahay, nimankii waa la helay, asigiina lama helin, meeshiina waa laysku baabi'iyey.
Waa yahay.
Amxaartii daldashaa moogi.
Waa yahay, waa dareenay. Wiilkaaga muddadaas intaas leeg ayuu maqan yahay.
Haa.
Si baafinta aan u xoojino, Soomaalidu waa isbartaqaanaa. Wiilkaaga Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Xawaadle. Haa.
Xawaadlu ahaa.
Xawaadlaana cida Cali Madaxweyne la yiraahdo caam ahana. Waa Xawaadlahaba ka caam.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara duruufaha jira hooyo iyo maqnaanta Wiilkaaga maxaa ka codsaneed ummadda Soomaaliyeed haddii jirto qof taqiinay amba aragtay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa qoftii ama taqiin ama aragtay wiilkayga hadduu adduunyo ku nool yahay inay ma aragtay ay isaacido, hadduu dhintayna Ilaahay sabariga siiyo. Ha.
Waayahay, isagana waxaa laga yaabaa inuu jameeco kale iska raacayo, tabliiqu waa iska socdaane.
Ha.
Hadduu muuqaalkan daawanaya maxaa u sheegi lahayd? Uu nool yahaba.
Asigaa Asigaa aniga waxaan u sheegi lahaa kale maa jirahe, waa habartii dhashee.
Ha.
Waxaan ka codsan lahaa hadduu nool yahay inuu muxuu ahayto oo faafintaas soo galo.
Ha, oo hooyadii soo xiriiriyo.
Oo soo xiriiriyo.
Hooyo, waxaan u baahanahay telephone number shaashada lagugu qoro si lagu caawiyo oo lagala soo xiriiro oo lagaa soo waco. Haye.
75.
Furaha 5 75.
71.
71.
19.
19.
Ha.
Lambarkaasaan kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa xiriirinaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacay dad bay kuu sheegayo oo ku dhahay wiilkaaga meel hebelu joogaa, lacag soo dhiib, wiilkaaga oo lagu tusin.
Alle hey alle, niman adiga ahaynba ma aqaan.
Oo muuqaal lagaa tusin. Maya, anigu soo wacaya kadib.
Ya.
Annaga intaan kala harnay.
Ha.
Baafinta ku sameynay, lambarka lagaa soo wici doonaa.
Ha.
Wiilkaaga qofku dhow wiilkaaga waay tusaalada.
Adig Wiilkaygoo nool maba kala hireen adiga aniga.
Haddii lagu tusiyo wiilkaaga. Ha, markaas Allah na gaarsiiyo.
Ha.
Laa ka hor lacag lagaa qaadanaya lagu sirin.
Ha.
Ugu dambeyntii hooy, waxaad iloobayso oo aad isladaa baafinta ku dari kartaa ma jiro? Maxaa kaloo noo sheegi lahayd oo wiilkaa ku saabsan?
Wiilkayga wax ku saabsan oo kale haan ka aqaan habaab wiilkaygan waaye.
Sawir ma laga hayaa?
Sawir maya, waa gurgaynaaba la gubay, sawirka intaan ka keenaynaa. Ninkii sawir lahaa dhanba sawirka ma haaye.
Waayahay, waxaan kuu rajeynaynaa maama inaad dib noogu soo laabato adoo xog un helay insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan garabsaagaaga u baahan ee baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noo rumeeyo rajadayna yahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Adigana caawinaadaada iyo garab istaagaaga iyo shargareyntaada waa ku mahadsan tahay. Intaas dib aan kulmayno, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.